Madashani oo ahayd mid lagu maamuusayay islamarkaasna ay ku qalin jebinayeen 30 arday oo bartay cunto karinta, islamarkaasna xirfadda cunto karinta ka bartay xarunta Suhuur Cooking Center ee magaalada Burco. Waxaanay madashani ahayd mid nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco, taasoo lagu soo bandhigay cunto si casriyaysan loo sameeyey oo ka kooban cuntada noocyadeeda kala duwan. Xafladan ayaa ahayd mid kulmisay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Suhuur Cali Sahal oo ah maamulaha xarunta cunto karinta Suhuur Cooking Center Burco.
Iskuulku wuxuu furan yahay muddooyinka laga joogo sanad iyo 2 bilood. Waxaa la furay 2018 bishii koowaad. Difcadda maanta ka qalin jebinaysaa waa 30 arday, waa difcaddii ugu horreysay. Difcaddii labaadoo 52 ardayna way dhigataa.
Aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa maamulka xarunta Suhuur Cooking Center Burco ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen arday leh xirfad tayaysan.
Alla ilaahay, hoh iyo hoo, hadal maa la wadayaa? Cilmi la isku heeriyo hibaa la isku dhaafo lagu kala horeeya. Hilibkiiyo kalluunkiiyo macmacaan laguu hubo, heer kastaba casuumado, keegag lagu hamiyeyo, cunto heerka ay tahay halka aad ka helaysa haqabtiro Suhuuro Rabbi hibe u siina kuu hagarbaxaysa.
Suhuur waxay hormuud u tahay hablaha cunto karinta bara dadka. Maasha Allah, caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan arko hablaha isku kalarkaa ee waxbartay. Hore u soco baan ku leeyahay Suhuur iyo iskuulkeedu.
Maadaamaad baratay dee base-kii loo sameynaya cuntada, markaa labadaa fursadood baad dadka dheer tihiin. Shaqa abuurkiina waa idiin fudud yahay. Waxa kaloo dheer tihiin dadkii sida iyagu suuqa ka bartay. Waxa dheer tihiin idinku shahaadadii baa haysataan. Dalkeennu wuu korayaa, aqoonsi buu hiigsanayaa. Madhow waxa lagu kala baxayaa maxaad shahaado haysataa.
Iskuulkan walaashay Suhuur Cooking Center Burco runtii waxyaabaha runtii gobolkeena ugubka ku ah ama runtii aan hore uga jirin buu ka mid ahaa. Suhuur marka hore innagoo la wada shaqaynayna, haddana himilada iyo halabuurka ay la timi beri badan waxaad arki doontaa dad fara badan oo ka daba qaadanaya waad arki doontaa. Ku ixtiraama baanu leenahay halabuurka inantaasi la timi oo aynu ku dhiirigelino.
Waxaan dareemayaa runtii maalintii ay gashay islaantaydu iyo inantaan walaal nahay, dee cuntadii gurigu wax badan baa iska bedelay. Insha Allah Suhuur inaan runtii u hambalyayno, ardayda inaan u hambalyayno, mustaqbal fiican u rajayno.
Inantu haddii cuntada kuu karso, cunto macaan ku karsa, because qof walba guriguu ka soo kaca. Hablaha shanta hablood ee 10-ka hablood ee guriga kuu jooga waad kala garanaysaa. Inanta cuntada maalinta inantaasi cuntada karsiya, inanta kale waad kala garanaysaa.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa maamulka maxadka cunto karinta ee Suhuur Cooking Center ku ammaanay dadaalka iyo tacabka ay geliyeen ardaydaasi dhammaystay xirfadda cunto karinta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo hablaha qalin jebinaya waxa wanaagsan la baray. Weliba waxaa la baray xirfad. Xirfaddu kolley qofku hadduu xirfadda barto waa wax kula socda adiga oo aan weligaa kaa hadhayn, waa wax halkaa tagtaba kula tegaya. Waxaan ogahay inaydaan ku khasaaraynin xirfadda aan barateen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 30-ka arday ee dhammaystay xirfadda cunto karinta. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.